Cashirkan waa cashirka ugu dambeeyey oo macalinka dhigay. Cashirkan wuxuu dhigay 12-ka bisha labaad 2024-tii, 5 saac iyo bar. Macalinkana 6 saac iyo bar waaba waa tii sababta oo kuna baxay.
5 saac bar cashir dhigaa, 6 saac barna saac.
Asagaa dhintaba. Saddexda gabdhood oo arkay marka inaysan cashir qoreynin, asagoo wuxuu dhaha marka derbiga istaagay. Gabadhi ka anisidayaa diiday. Markay diiday, buug xitaa kuma taaban, xitaa buug xitaa waa sida ayaga sheeganayaan waalidkii, banaanka bax loo dhax xitaa.
Ajib can as'ilati alaatiya. Waa kelmaddii ugu dambeysay oo uu qoray, Allah u naxariiste, marxuum Cabdiraxmaan Macalow Abiikar, macalinkii lagu dhex dilay iskuulkan hadda aan dhex taaganahay, iskuulka CD oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Sabuuraddan aad arkaysaan iyo cashirkan aad arkaysaan, macalinka waxa uu dhigay 5 saac iyo bar duhurnimo, waana xiisadii ugu dambeysay xiisadii ka horeysay sidana loo sheegay, waana luuqadda Carabiga ah oo u dhigayay galaaskan oo ka mid ah galaasyada iskuulka ku yaala. Ama waxaana loo sheegay in macalinka uu cashirkan waa cashirkii ugu dambeeyey uu iskuulka ka dhigo, waana 5 saaci bar u dhigay. Taariikhduna waxay ahayd 12-kii bisha labaad ee 2024. Sheekada uu macalinka ku baxay halkan ayay ka bilaabatay, waxayna ahayd saddex gabar ayaana loo sheegay in kursigan aan idin tilmaamayo ay fadhiyeen, oo saddexda gabar oo ay ka mid tahay gabadhii danaanada u doonatay ehelkeeda. Waxaana loo sheegay in saddexdan gabar ee meeshan fadhisay macalinku uu amar siiyey. Laba ka mida gabdhihii amarkii macalinka waa ay raaceen, oo waxaana loo sheegay inay haye dhaheen ama haa ku jawaabeen, macalinkana uu raalli ka noqday. Balse mid ka mid a saddexdan gabar ayaa gebi ahaanba kasoo horjeesatay amarkii uu macalinka siiyey. Ugu dambeyn macalinka ayaa, Allah u naxariistay, dhimanaya waa Ustaad Cabdiraxmaane oo maanta marxuum oo aan weli la duwin, waxa uu ku yiri banaanka iga bax. Waa ay dhaga adeegtay, kadib ayay banaanka u baxday. Istaaguu yidhi, waa diiday, kadib ayay banaanka u baxday. Waxaana loo sheegay in wixii halkaasi ka dambeeyey ay gabadhu danaan u raadsatay ehelkeeda, oo ay soo wadatay habaryarteed iyo hooyadeed iyo walaalkii iyada la dhashay. Kadib ayaana loo sheegay in halkaasi uu ka dhacay fal aan u wanaagsanayn. Laakiin macalin Cabdiraxmaan waa qolkii ugu dambeeyey oo cashirka bixiyo, qolka aan maanta dhex taaganahay. Mid ka mid a macallimiinta iskuulka dhigayay ayaa iiga warbixiyey sheekada barta ay ka bilaabatay oo qolka aan dhex taaganahay ah.
Waxay ka bilaabatay luqadda waxaa dhigaya waa luqadda Carabiga uu dhigaya galaaskan. Carabiga galaaskan uu dhigayay waa cashir hadda oo su'aala oo tadriibaad eh, macala jawaabahooda hadda meesha ku wada qoranba. Sidai arrinta ku dhacdana ee gabadha iyo laba arday la fadhiisa ayaa kursigan fadhiyey. Gabadha iyo laba arday kale la fadhiya kursigan fadhiyey. Macalinka wuxuu arkay inaysan cashir qorin oo sheekeysanayaan. Saddexda gabdhood wuxuu dhahay marka derbiga istaagay. Hal gabar kamid oo gabadhii Anise la dhahayo arrinta ee ka bilaabatay oo sababtay macalinka inuu saddexda gabdhood oo arkay marka inaysan cashir qoreynin, asagoo wuxuu dhahay marka derbiga istaagay. Gabadhii ka Anisadayaa diiday. Markay diiday, buug xitaa kuma taaban, xitaa buug xitaa waa sida ayaga sheeganayaan waalidkii, banaanka bax loo dhax xitaa. Mana burinin, albaabkaas istaagoo dhahay, maamul xitaa uma dirin. Gabadhii marka way baxday, saasay waxay kusoo wadatay hooyadeeda, habararteeda iyo sidoo kale wiil ay habararteeda dhashay. Saasuuna macalinka ku naf waayay oo ku dilay.
Marka galaaskan galaaska ugu dambeeyey?
Galaaska ugu dambeeyey waa fasalka oo dhigaayo, waa cashirka ugu dambeeyey oo dhigaayo lisa boorda saaran.
Macalinka keliya Carabi waxaa ka dhigaya iskuulka?
Carabi may, tarbiyana waa ka dhigayay. Fasalkan wuxuu dhigayay Carabi u dhigayay, galaasyada shanaadyadana wuxuu dhigayay tarbiya u dhigayay.
Ardaygii oo wax dilay ma iskuulku ka baxay?
Iskuulka oo ka baxay, wuxuu ahaa agoonnimo ku dhigan jiray. Weliba waxaa waaye hay-ada lacag loogu qoraba oo qaadan jiray xitaa. Asaa lacag qaadan jiray, inuu lacag bixiyo iska dhaaf bal. Asoo yaroona iskuulka imaaday, wuxuuna dhameeyey 2020-kii oo dhameeyey iskuulka.
Soomana Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.